Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Burco waxa ay ku kala direen gaadiidkii iyo weliba shaqaalihii ka shaqayn lahaa qeybta kaaradka codbixinta doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Warbixintan waxaa noo soo diray oo faahfaahinaya Jaamac Saleebaan Cumar oo warbixintan noo soo diray.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ku kala diray gaadiidka iyo shaqaalaha qaybin doona kaadharka codbixinta ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiin ka mida guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo ka hadlay goobtay ku kala dirayeen howlwadeennada ka shaqaynaya qaybinta kaadharka codbixinta ayaa la dardaarmay shaqaalaha bixinaya kaadharka, waxayna dadweynaha reer Burco u soo jeediyeen inay qaataan kaadharka codbixinta.
Jimco ah, bishuna ay tahay 7, waa bisha Juulaay, ayaa halka kan waxaa maanta jira in la ambabaxaayo oo loo kala ambabaxaayo goobihii kaadh qaybinta ayaa loo kala baxayaa wakhtiga kan. Waad arkaysaan baabuurtii waa kuwa halkaa wada taagan. Balle Abokor baa halkaa iga dambeeya, halkan waxaa ku socda Xuseen Xamar. Waxaasoo dhan waxay u kala socdaan mid walba goobtoodii. Saaka subaxii horetona waxaa baxay xaggii Buuhoodle iyo Werwid baabuurtii u baxaysay oo ahayd meelihii ugu fogaa ayay saaka u baxeen. Ilaa saaka halka kan ilaa 5-tii arooryo ilaa 4-tii iyo barhkii shaqaalaha iyo ardayda iyo gaadiidkuwa halkanay tubnaayeen.
Shaqaalaha waxaanu faraynaa komishinka doorashooyinka qaranka dadka ay u tagaan ee goobaha jooga inay u dhibriyaan oo si fiican ugu shaqeeyaan, oo waayeelka iyo gabadha uur kale iyo gabadha umusha iyo qofka jilicsanba sidii xeerarkii lagu baray tababarka komishinka inay u naxariistaan oo soo hormariyaan oo aanay wakhti badan ka qaadan, oo ay safka markay kuyuga timaaddo ay soo hormariyaan gabadha uur kale ay arkaan. Ciidanka amniga waxaanu fari lahayn inay aad iyo aad ammaanka u ilaaliyaan, qalabka iyo gaadiidka iyo dhallinyarada ka shaqaynaysa inay aad iyo aad u ilaaliyaan ammaankooda, oo ay gawaadhida surcaddooda iyo socodkoodana kaantaroolaan oo si amniya ay ku safraan kuna soo noqdaan, insha Allah bidnillahi kariim.
Waa aragtaanoo dee gaadiidkii, shaqaalihii, wixii oo dhan wata halkaa ay rasaysay inay baxayaan.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan aad iyo aad ugu boorinayaa in dadweynaha gobolka Togdheer ay qaataan kaadhkooda codbixinta.
Qaar ka mida guddida anshaxa ee komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa iyaguna dhankooda fariimo digniino xambaarsan u diray asxaabta siyaasadda.
Ma aha wakhtigii ololaha, lama gaadhin. Marka wax olole la samayn karo ama wax u eg, hadday tahay calamo, hadday tahay istiikaro, hadday tahay wax dhulka lagu qoro, hadday tahay wax la taago iyo wax meel lagu dhejiyo, midna ma jiri karo, lama oggola. Wixii hore ee dhacayna ribood baannu ka soo saaraynaa, waxa dambena waxaannu jecel lahay in laga waantoobo.
Haddaanu nahay guddigii anshaxa ee heer qaran iyo heer gobol, waxaa waajibaadkeegu yahay inaannu ilaalino shuruucdii ay kala saxdeen asxaabta qaranku. Maadaamaanu ilaalinayno shuruucda ilaalina, waxaanu ka codsanaynaa asxaabta inay nagu garab siiyaan oo nala shaqeeyaan.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.